Ganacsade Maxamed Bulxan oo ka mid ah qurba joogta gobolka Sanaag oo sannadihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Ceerigaabo oo warbaahinta kula hadlay halkaasi ayaa sheegay in huteelkiisa Martisoor ee magaalada Ceerigaabo uu ku soo dhoweynayo dhammaan macaamiishiisa iyo cid kasta oo aan jebinayn shuruucda huteelka u taalla. Sidoo kale wuxuu ganacsade Maxamed Bulxan macaamiishiisa u sheegay inay mamnuuc ka tahay huteelkiisa arrimaha siyaasadda, isu jawaabista siyaasiyiinta iyo wixii la halmaala.
Waa soo dhoweynayaa dadweynaha wixii casuumado, xaflado ku samaysanaya, munaasabado si maraalo hudheelka, laakiin waxaan ka soo horjeednaa wixii ku saabsan siyaasad ama aflagaado ama dad isweeraraya oo personal attack isku samaynaya. Hudheelkayga waa ka mamnuuc, taa raalli ka noqon mayno.
Ganacsade Maxamed Bulxan oo hadalkiisa sii wata ayaa dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ku ammaanay waxqabadka la taaban karo ee dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ay ka fulisay gudaha magaalada.
Anigu Ceergaabaan ku dhasho, ku barbaaro, wax ku barto, ku koray. Dhowr iyo tobankii sano haddaynu soo dhaafay, dowladda hoose oo Ceergaabo howlaha ay qabatay waxaan u malaynayaa Somaliland oo dhan lagama qaban degmooyinkeeda iyo gobolladeeda. Ka soo qaad magaalada Ceerigaabo, laamiyada dhex mara. Markaan gaadhigayga wato waxaan xusuustaa New York iyo London iyo Baris iyo laamiyada ku yaalla weeye. Laamiyada Ceergaabo god waaxida ma leh. Si fiican oo raaxalaan gaadhigayga ugu socdaa. Magaalooyinka kale ee waddanka haddaad eegtid waad ogtihiin, idinka warrami maayo. Halka ayaad ka garanaysaa waxqabadka dowladda hoose Ceergaabo inay wax weyn qaaday.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.